Halkani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo internetka oo cinwaankeennu uu yahay bbcsomali.com. Galab wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka Dunida iyo Maanta qodobadan idinkugu hayo waxaa ka mid ah sharci cusub oo doorashooyinka Somaliland ku saabsan oo shalay baarlamaanka Somaliland uu ansixiyey oo muran weyn uu ka taagan yahay. Waxaa jira xildhibaano diidan qaabka wax loo soo dooranayo.
Meelo aan diyaar looga ahayn oo laysku haysto conflict iyo khilaaf ka jiraa jira. Meelahaasaan rabnay in daawo loo helo, laakiin annagu waxaanu isla doonaynay dalku in la isla doono oo Somaliland meelaha dhiman ee aan laga codayn laga codeeyo oo diiwaangelintana la geeyo oo laysu soo jiido.
Balse waxaa jira xildhibaan taageersan qaabka doorashada ay u dhacaysa, islamarkaana diidan xildhibaanada qaar oo isxambaar wax la yidhaahdo baarlamaanka ku jooga. Maamulka Mandheera waxay walaac ka muujinayaan xiriirka magaalada Beled Xaawo ay la leeyihiin kadib markii la sheegay Kenya inay dad ku dishay degmada Ceelwaaq. Sidoo kale Jubbalandna dilkaasi ka dhacay deegaanka Ceelwaaq guddi ayay u saartay. Donald Trump waxaa la leeyahay lacagtii canshuur bixinta ee laga filayey ma uusan bixinin, oo lacag $750 oo keliya ayaa ilaa iyo hadda laga hayaa. Haweenay wasiirka ah Koonfur Afrika 3 bilood mishaarkii ay qaadan lahayd ayaa ganaax ahaan u bixi la yidhi. Sidoo kale waxaan idin hayaa ciyaarihii oo kooxda Leicester waxay sidii sharoobada shan gool u cabsiisay kooxda Manchester City. Idaacaddan waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdulla, anna waxaan ahay Cabdirasaaq Catoosh. Dunida iyo Maanta.